Dembigoodana la dhaafo. Caawa kuma hadlayo magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo dowladda hoose midna. Waxaa u jooga walaalkay maayir ku-xigeenka oo aan isaga iyo dumaashadayba uga mahadnaqayo inay caawa nala joogaan. Waxaanse ku hadlayaa magaca reer Mooge, gaar ahaan waxaan ku hadlayaa magaca labadeeda eedo, Safiyo Mooge Liibaan oo halkaa fadhida iyo Kiisi Mooge Liibaan oo halkaa fadhida oo idin hor fadhida iyada oo dhaawacan. Beri dhaweyd buu gaari la dhacay, qalino badan bay gashay, iyada oo idin ixtiraamaysa inaad buug laga qoray walaalkeeda ee aada u jeclayd aad u imanaysaan caawa ayay halkaa u fadhidaa. Waxaan sidoo kale magaceeda ku hadlayaa walaashay Yaasiin Maxamed Mooge, waan iyadu nasiib u helin caawa halkan inay nala joogto. Iyadana Ilaahay waxaan uga baryaa caafimaad, nolol wanaagsan iyadii carruurteedaba. Waxaa sidoo kale halkaa fadhiya walaaladay oo qaarigii waawen yihiin oo ahayd inay iyagu magaca faamiliga ku hadlaan. Waxaa fadhiya halkaa Axmed Xasan Cabdi oo eedadii ugu xiga oo Safiyo Mooge ay dhashay. Waxaa jooga halkaa walaalkay Axmed Ibraahim Maxamed Dhegweyne oo isna eedadii Kisi Mooge dhashay. Waxaa isna fadhiya xildhibaan mudane golo deegaan Cabdikariin Xasan Cabdigaras halkaa fadhiya. Waxaa fadhiya isaguna walaalkay Maxamed Ibraahim Maxamed oo ay dhashay eedadii Kisi Mooge. Waxaa sidoo kale fadhida dumaashiday, Alla khayra siiyo, oo Maxamed u dhaxday ayaa iyaduna fadhida. Waxaa fadhida walaashay Saynab Ibraahim Maxamed Dhegweyne ayaa iyaduna fadhida oo markaa iyaduna wadanka dibaddiisa, walaalkii Axmed iyo Saynabba dibadday ka yimaadeen. Way iga mudnaayeen iyagay ahayd inay hadlaan, laakiin anigaa maraa wakiilnimadii lay saaray. Anigoo qadarintooda ku hadlaya baan idiin mahadnaqayaa. Waxaanan idinka mahadnaqaynaa inaa caawa u joogtaan buug laga qoray adeerkii Maxamed Mooge Liibaan. Intaa marka laga yimaado, walaalayaalow dhalinyara u badan tihiin, waxaan idiin sheegayaa adeerkay wuxuu dhintay isagoo oo nolol u raadinaya, sinaansho raadinaya, cadaalad raadinaya, mar isagoo Soomaali oo dhan wanaag u raadinaya, marna isagoo ummadda reer Somaliland madax banaani iyo nolol u raadinaya. Adeerkay Ilaahay ha u naxariisto. Adeerkay wuxuu idinku yidhi: "Tallaahi reer Hargeysow, waa maqasheen, waa dhegaysateen, dabeetana dalkiina xoraysateen, isagana Ilaahay godka ha u nuuro." Mar labaad buu inanku adeerka ahaa idin hor yimi, wuxuu kala doortay inuu yidhaha tallaahi qabiilkow iyo inuu yidhaha tallaahi reer Hargeysow. Markaana waa jawaabteen reer Hargeysow, waxaana igu doorateen codkii ugu badnaa, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay golo deegaanba, waana idiin mahadnaqaynaa. Halkan caawa waxaan isagana mahad aan reerka walaal reer Moogo dhan ku matalayo uga soo jeedinaya walaalkay Cabdikariin Maxamuud Xigmaawi inuu tacab iyo juhdi iyo dadaal geliyey in buuggaa Foolaad uu ka qoro adeerkay. Waxaan ogahay Cabdikariin intuu safar galay, intuu socdaalay, intuu meelo fogfog tegey si uu u soo ururiyo xogta buuggaa ku qoran. Ogaal baanu ahay, waanan uga mahadnaqayaa runtii. Haddii adeerkay jacayl uu jecel yahay buuggaa uga qoray, reer Moogana anigoo jacaylkooda matalaya, wuxuu yahay mid aanu jecelahay. Waxaad naga mid tahay annaga, waana kugu ixtiraamanaa Cabdikariin oo insha Allahu tacala noloshaada.
Adeerkay iyo noloshiisii halganka waxaa fadhiya walaalkii Maxamed Kaahin Axmed. Isagay nolol iyo duurba wada joogeen, isagaa inala wadaagi doona insha Allahu tacaala. Halka ugu dambaysa, shalay waxaan la kulmay madaxweynaha qaranka. Waxa uu ii sheegay inuu ogyahay buugga walaalkii in lasoo bandhigayo. Wuxuu isoo faray fariin ah inuu idiin wada mahadnaqayo, inaad u joogtaan caawa, inaad kala soo qayb gasheen buugga lagu soo bandhigayo. Maxamedna runtii madaxweynaha walaalkii oo ka weyn buu ahaa. Markaa salaan iyo mahadnaq sa annagu baan idinku mahadnaq inuu idinku mahadnaqayaa. Wuxuu ka jeclaa caawa inuu nala joogaana ma jirin, in howlaha qaranku waa badan yihiin, laakiin wuxuu og yahay buuggan caawa in lasoo bandhigayo. Waxaana isoo faray fariinta, waxaana jeclay inaad guddoonteen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, inuu ixtiraamay oo uu yimi Maxamed Mooge buug laga qoray caawana u joogo. Isagana qoys ahaan si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa, anigoo magaca qoyskayga ku hadlayo, guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyahayga, isagana aad iyo aad iyo aad baan marag runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirka macdanta iyo tamarta. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaalkii Jaamac Muuse Jaamac, oo runtii ah walaal saaxiib qoyskaygana saaxiib la, anigana walaal ii ah, dadaalka uu geliyey taariikhdan Maxamed inay soo noolaato iyo sidoo kale tacabka iyo dadaalka uu geliyey habeenkan inaynu wada joogno. Sidoo kale shirkadaha o dhan baan u mahadnaqayaa, wasiiradii hore aan u mahadnaqayaa, saaxiibadii baan u mahadnaqayaa. Waxaan xusayaa uun maayir ku-xigeenkii waan sheegay inay halkan iyaguna sidoo kale fadhiyaan mudanayaashii golaha deegaanka oo iyaguna caawa marka ay nala joogaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin halkan kuma soo koobi karayo. Mahadnaq weyn oo insha Allahu tacaala aan ku matalaya reerkayga iyo qoyskayga ayaan walaalayaal idiin soo dirayaa, idin soo gaadhsiinaya. Waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaa uga baridaan adeerkay, aabbahay, awowgay, ayeeday in Ilaahay subxaanahu watacaala jannada geeyo, godka u nuuro. Maxamedna abaalka hal wax baad ugu celinaysaa. Maxamed Mooge wuxuu ahaa nin dadku u siman yahay, nin deeqsiya, nin han weyn leh, nin intiisa yada ay ku filan tahay, nin jeclaa inta uu isagu noolaanay in ummadda kala noolaato. Sifooyinkii wanaagsanaaye isagu uu lahaa haddaad yeelato, abaalkii waad u celisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha ku tabin